Allahi calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, si xushmada kaga codsanaya muuqaalkan subscribe soo saadho, like iyo share iyo comment muuqaalkan aad iskugu dadho. Sidoo kale waxa weeye muuqaalkan meel dheer aad ka turtaan. Saa hordhaca kusoo arkayseenba, nimankii Saaqa ahaa waalidii dhabbayba ka tahay iyo cuqdada iyo xaasinimada. 26-ka Juun, maalinka calanka Soomaaliya xorriyadda loo dabaaldegayay, ayaga dhan kale ka dabaaldegayeen Etoobiya. Haddaa hore u ogeydeen nimankaas Abagadhaa iyo Oromo u galay, maanta way ka tageen, way sii fogaadeen, Amxaare iyo Tigreeb u galeen. Waxaa lasoo afalgaadeeyey caasimadii Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo caasimadii dowladda Puntland ee Garowe iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa afalgaadeynaya waa fanaaniintii Isaaqa oo Muqdisho lagu soo dhaweynayey oo muufada iyo macsarada la siinayey. Waa kuwa hadde reer Xamarkuna waa iska masaakin. Waxa weeye anuka ciyaal Xamaraan nahay saa ulahaydeen ba maalinba waxa weye saas waxa lii bahdilaya. Marka reer Muqdisho dadka way soo saaraan, caan bay ka dhigaan, way u kala kiciyaan. Maalinku qofku ka tago wuu ku jasaaraa, wuu soo afalgaadeeyaa. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, meeqaa aragteen? Ilaa haddana wax tilaabaa qaadeen ma laha. Social mediahaasna ogtiina Muqdisho laga maamulaa, meesha wax laga daawado. Maanta disha Muqdisho aysan internet lahayn, wallahi nisa waxa cidna is muuqaal duubtay. Ani xitaa maanta inaan muuqaalka duubeen. Marka ilma adeeryaalow, waxaan hadda fanaaniinta Isaaqa ah ee maanta waxa weeye u gafay caasimadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda Puntland gar u gafaya, waxa daawada waa Soomaali. Ilaan Isaaq iyo Somaliland haddii isku daro 1 milyan ma dhamma, xaafadda Kaaraan baa ka weyn. Haye, ininkaa daawada. Marka waa inaad report iskugu dadhaan heestaan. Waxa weye social media waa in laga saaraa. Ani hadda mar raba hees inaan reaction ka bixiyo, sababka dhammaantiin heesta waa u aragteen. Intaan arkinna hadda ba in yar oo kamid ah inta aflagaadadan soo qaadanay, sababka ah heesta caasimadda Soomaaliya lagu caynayo ama shacabka Soomaaliya lagu caynayo, inaan falanqeeyo, reaction ka bixiyo, aniga laftarkay waxay ku noqonaysaa liinaan iyo sharaf darre iyo taa. Marka maxay dhaheen mataqaanaa? Shalay hadday dhaheen Oromaan nahay, Abagadhaa baa ogeedeen, maanta waa laga tegey, Tigree iyo Amxaaraa la sii marayaa. Isaaqi waa fogaadeen. Hadda ka hor Yuhuud iyo Israa'iil bay sheegteen. Inna lillahi wa inna. Intaa waxaa loo marayaa waa ictiraaf. Ictiraaf kibaa waxay dhaheen habarti xataa hadlaysay oo wasaaradda arrimaha dibadda qorsan, Adna miyaa la oran jiray? Adna waxay tii ictiraaf hadduu naartana la gala xataa waa ka doonanaynaa. War islaamnimadii meeda? War muslimnimadii meeda? War soomaalinimadii meeda? War ictiraaf muxuu kuu tarayaa? War Ilaahay maa ictiraaf u doonataan? Marka heestan waxaa lagu aflagaadeynaya shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliyeed iyo caasimadda Puntland Garowe lagu aflagaadeynaya. Waxaana soo waxa aflagaadeynaya waa fanaaniintii Isaaq ahaa. Haba u darnaaday Aamin ninka dhahaan shuuqa iyo caloosha weyn leh oo maalmaha dhan Xamar joogay oo hees ku qaadqaadayo Xamar, waxa weeye loo kala kiciyey oo Dixdan Sheekh Keyo iyo fanaaniintii waxa weeye Muqdisho ee Soomaaliyeed ay madaxa saarteen baa markuu Hargeysa tegey oo Muuse Bixi arkay buu yidhi: "Muqdisho iyo Garawe waxaa nooga fiican Amxaaro oo nooga ixtiraam fiican." War qof Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay caasiyey goorma ixtiraam ku hayaa? Ma muslim baa gaal ka dooranaysaa? Marka inaan hadda ku dheeraada ma raba muuqaalkan. Keliya waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo in heestan meel walba aad ku aragtaan report la saaro. Weliba ninka Aamiin la yidhaahdo ee cunsuriga ah ee Soomaali iyo caasimadihii iyo dadkeeda caynaya, in muuqaal walba uu soo dhigo report la saaro, inaan la daawan. TikTok unfollow in laga yidhaahdo, YouTube hadduu leeyahay unsubscribe in la yidhaahdo, meel walba ha lagala dagaalamo, waayo intaas laftigeed ajar baa ka helaysaa. Marka bilaahi baan ku leeyahay, heestan inta yarta baan rabaa inaan wada daawano, inaan reaction ka wada bixi ma rabo, bal intaan wada daawano.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Naclatullaahi calaykum.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Sharafta uu kugula noolyahay Amxaarku maxay tahay? Waaba gaal Ilahay ku kufriye. Maxay tahay sharafta aa leedahay uu kugula noolyahay? Qof Ilaahay ku kufriyey aan kaa iska dhicin, Amxaar iska dhicin baa leedahay cadow ka daran Xamar ma jiro. Xamar waa maqlaysaan, ciyaal Xamar waa maqlaysaan, ciyaal Xamar waa maqlaysaan. Cadow Xamar ka daran ma jiro leeyahay. Nimanka hadda aragteen Muqdisho dadka qarxiya oo laaya, abwaanadooda, macallimiintooda, fanaaniintooda, kulli waa argagixiso. Garow waa noogu xigtaa, waxaa nooga dhow Amxaar aan wada noolaano bay ku leeyihiin.
Waa hadda waa gaal aan kaada iska dhiqan oo saxarada iska dhiqan oo najaase ah oo Ilaahay ku kufriyey bay maanta yidhahdeen kaasaa nooga dhow. Xamar cadow nooga daran maba jiray taagan yihiin. Wax daawanaya dhalinyar weyninka dadka la raba inaa waxa weye gacanta iskaga qabataan waxaan waa ayaga. Abwaankii aawo Jaamacadda Muqdisho ka dhigayey, abwaan baa ahaa, ardada wax baraa, jilib iyo halkaas u gala. Marka ilma aryaalo waxa weeye idinku waa iska aaminsantihiin, waa iska hurdaan. War fadhiga ha laga kaco, war magaca Soomaalinimada hala difaaco. Hawiye Daarood dad Soomaaliyeed, calan iyo kursi baa ka dhexeeya, way xifaaltamaan, cuqdad iskuma hayaan, Soomaalinimaa ka dhexaysa, muslimnimaa ka dhexaysa. Weligii ma artin Hawiye dhahaya gaalaan u galna, Yahuud baan u galna, Etoobiyaan baan u galna. Adduunka Etoobiyaan baa u la dagaalama Hawiyuuba. Daaroodka sidoo kale kabasi daranba. Daarood meel maasha dhahaya annagu waa ka baxnay Soomaalinimo, waxaan ku beernay Etoobiyaan ama Yahuud. Nimankan intaa arkayseen mar Oromay u galeen iyo Abgadhaa waad ogeedeen, waa laga tegay. Israa'iil iyo Yahuud baa la gala, waa laga soo tegay. Maantana waxaa la maraya Tigre iyo Xabashidii. Marka fanaaniinta halkaa hadda hees soo qaadaysa ee Muqdisho iyo Garowe shacabka Soomaaliya falgaadeynaysa, bal wakaas dhul Amxaaro iyo Tigre ay leeyihiin inta tagtaan show ku qabsada ama halinu kusoo dhaweeyo. Wallaahi bilaahi tolla kabtooda kama yaqaanaan, kabtooda inaysan ka aqoon. Laakiin Muqdisho markaad tagteen, maxaa ciyaal Xamar raanahay, soo dhawaada, muufadii macsarada siiya, waxa weeye u tumaa heesaha, madaxaa la saartaa. Markii Hargeysa la tagana, haye, wejigaa lala soo baxaa. Cadow Xamar nooga darana maba jiray bay taagan yihiinba. Waa aamiinkii shalay Muqdisho joogay, aamiinka shalay Muqdisho joogay. Qofka naasaha iftadii candhada weyn leh meel allaale meesha ku aragtaan, YouTube hadduu leeyahay subscribe kala noqdo, TikTok hadduu leeyahay report iyo unfollow, labadaas kugu dara. Sababka ninkii shalay Muqdisho waxa weeye ku dhex joogay oo raashinkeeda cunayey oo kor madaxa asaarateen baa maanta wuxuu leeyahay cadow Xamar iga darama waa jiraba. War ninka maxaa ku samayseen? Waaba shakiye. Ma kufsateen? Ma dabada batarka geliseen? Yaa ciyaal weerar miyaa ninka qabtay? Waxaan cuqdad ka weyn iyo gabadha kale oo ayadana fanaanad isku sheegayso afka jajaban leh oo ayadana meesha ku jidhay, waxaan dhan waa dameero. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya, anigu waxaan rabay keliya muuqaalkan ku dheeraada ma rabin inaan inii sheego cadaawadda nimankan Isaaq iyo waalidooda iyo cuqdadooda inay Yuhuud u galeen, Oromo u galeen, maantana Tigre iyo Xabasho ay marayaan, ayna taagan yihiin cadow aan Muqdisho ahayn iyo Garowe mabalihiinba ay leeyihiin. Oo waxaas dhan waxaan ka jecelna Tigre iyo Xabashi aan sharaf ku wada noolaano. Sharafta laga raadinaya gaal aan Ilaahay ku kufriyey maxay taha? Sharafta Muslim iyo Soomaaliya laga waayey maxay taha? Sharafta Ilaahay laga waayey maxay tahay? Agtiisa laga waayey oo gaalo loo raadsanaya maxay taha? Marka ima aryaalo, qof walba caqli leh waxaan oran lahaa waxa weye meel alaal meesha haysan ku aragtaan ribada lasku daro, qof daawan kara yuusan jirin. Meel walba ay dadkan isticmaalaana waxa weye ribada lagala daaro, subscribe-ka lagala noqdo, unfollow ha la yidhaahdo. Hadda kadibna waxa weeyaan isku soo dhisin. Marka inaan muuqaalka ku dheeraa ma rabin. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeyn, intaan muuqaalka muuqaal ma kulmi doono, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya inaanahay u bayaani. Cabdifataax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya inaanahay u bayaani. Cabdifataax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya inaanahay.